Shirkan wuxuu daarnaa midayn, is-abaabul, walaalnimo iyo inay beeshu garato waxaa weeyaan koonfur maxaa nagaga maqan iyo waqooyi oo walaalaheenna sidee annagoo dira oo gacmaha isku haysanaa wax u wada qabsan karnaa sida beelaha kale ee Soomaaliyeed. Dhalinyaro isku tagtay, fikir ka imaaday dhalinyaro gudaha iyo qurba joog isku tegay ayaa wuxuu Ilaahay karansiiyey inay halkan maanta soo gaarsiiyaan oo cid walba oo direeda ay maanta shirkan ka soo qayb gasho. Waxaa dhalinyarada gubay ee ay isku abaabuleen waxaa ka mid ah in dir koonfureed dadka Soomaaliyeed ee koonfur dega ay ugu badan tahay. Tusaale ahaan, shanta maamul goboleed ee dalka ka jirto ma jirto siday dir maamul goboleed walba boqolkiiba ama 50 ama ka badan ay oga tahay. Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Puntlandba meel aysan ka soo gelin dir ma jirto. Ayadoo saas hataa haddana kuma haysato mansabkii ay ka mudnayd iyo gobolka Banaadir. Waxaan isla garanay odayaasha, siyaasiyiinta, dhammaan ciddana matashay ee ku haysa masiirka annaga gacanta inaan tusno inay isku yimaadaan sida beelaha Soomaaliyeed ay shiraan ayna gartaan waxa naga maqan. Tusaale ahaan, Koonfur Galbeed waa saddex maamul goboleed oo la isku daray. Waa gobol direed iyo laba gobol oo Baay iyo Bakool ay labaduba haddana qayb ka soo galaan. Waadna garanaysaan cid walba matalaadda iyo mansabka ay ku leedahay. Waxaan dhihi karnaa dadkiina matalayaa ka gaabiyey, balse idinkana inaad la xisaabtankeeda gudbisaan haddaad dhaqankii direed tihiin. Waxaan rabnaa inaad dir u dhan waqooyi iyo koonfur shirka xiga iyo kuwa kusii xiga iyo fadhiyadooduba idinkoo salaadiintii ah intaan idiin dhiibno, annagana tasiilaadkii iyo farsamadii aan idiin qabanno, aad gaarsiisaan meesha u sarrayso. Waxaan rabnaa la xisaabtan dhaba oo ka bilaabanaya gobolka Banaadir, oo madaxweynaha hadda waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee madaxweynaheenna ah ee doorashada u socdo uu garanayo maanta afartii sane uu nala joogay afarta taliya ciidan ee dalka inaana mid ku lahayn, afarta taliya xigeen inaana mid ku lahayn, abaaduuliyahan lahaan jirn inaana mid ku lahayn. Intaasoo dhan keliyana lagu boojeeyey dhowr iyo toban xildhibaan iyo dhowr wasiir aana ku qanacnay. Inaan ku qanacna maaha. Annaga ka dhalinyar ahaan waxaa soo garanay oo fariinoo idiin dhiibaynaa maamul goboleedyada dalka ka jiro, sida maamul walbo dadka degan ee aan ka midkana xaquuqaadkooda oga helaan inaan helno oo idinka doontaan, annaguna aan garbaydii ahaano. In gobolka Banaadir oo 17 degmo ka kooban, haddana 18 degmo ku socdo, aad garataan oo iska garataan hal guddoomiye degmo inaanan nagu filnayn, aanana xaq u lahayn, wax aan mudnaynna uunsa ahayn, laakiin habacsanaan ay ku dhacdo. Guddoomiyaal heer gobolaa jiro oo dadka gobolka degan ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed degan 80% aan oga badannahay mansabyo fiican oo guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeen haysto. Waa inaad doontaan, isla xisaabtataan, waxaa dhexdiina idinku jiran aad dib ugu soo noqotaan. Tusaale ahaan, Koonfur Galbeed maamul goboleed aan madaxweyne ku-xigeen lahayn ma jiro oon Koonfur Galbeed ahayn. Keliya waa maamul goboleedka, waa gobolka direed ee ku jiro. Hadduu cid kale ahaan lahayd, way lahaan lahayd madaxweyne ku-xigeenkeeda ama guddoomiyaheeda baarlamaanka. Ku fogaan mahayo xaqa beesha direed ee weliba dir koonfureeda ka maqan. Dhaqankiisi waa fadhiyaa, siyaasiyiintiisi qayb ka mid ah fadhiyo, dhallinyartiisii baa joogto, aqoon-yahankiisii baa joogo, qurba joogtii baa la jirto. Waxaan rabnaa in la doono ayadoon cid Soomaaliyeed loogu gafayn, cidna lagu gardaroonin, waxaa xaqa ku lehna la raadiyo, wadda cadaalad oo saxna lagu raadiyo. Intaa kadib, ka dhallinyaro ahaan, annagoo iskala qaadaynin, u midaysan dhallinyarada dir koonfureed, ayaa waxaan ballan qaadaynaa inaan kuwa dir waqooyina keenno, annagoo wada dhan oo gacmaha isaysanno, idinku soo celino meel walba oo ugu mansabka fiicanna Muqdisho ah idinku qabana ama maamul goboleedyada meeshaa jeceshiin. Waxaan codsanaynaa siyaasiyiinta qaybta nala joogto ayaguna inay iftiimiyaan oy sheegaan oo aysan ka gabanin xaquuqaadka naga maqan, oonsan kursi iyo mansab nin ku fadhiyo uunsan isku difaac. Dir waqooyi ha u imaado. Dir waqooyi waa jecelnahay, waa walaaladeenna, waa gacanta midig, balse waxaa lagu yidhi koonfur martibaad ka tihiin, midnimaad u joogtaan, wayna aqbaleen. Ma ahayn inay aqbalaan. Waa dir Annagaa joogna koonfur, marti maaha, waa dadka shalay midnimada keenay, maantana laga sugay inay soo celiyaan. Waxaa keliya ay ku soo celin karno ma aha kuraas xildhibaan oo 4.5 aa ku qaadanay, waa in hoggaanka dalka intii Dir lagu soo celiyo la yidhaahdo dirta kala doona, Soomaalina midnimo u keena. Ma imaanayso midnimo laba reer oo shalay midnimada gacantooda ku wada duntay inay ayagu isku celceliyaan, inta kalena ay makhraati ka ahaato. Midnimaduna saa kuma imaato. Dir Waqooyi waxaan leenahay, shirku waa shir idinka gogoldhig idin ah, walaaladin gurigiinni gogoshiinni lagu qabanayo, qaybna aad ka tihiin, aadna ka noqon doontaan, xaqa naga wada maqana anagoo wada jira aad doonan karno.
Mahadcelino kasoo qaybgalkiinana ma ahan inaad noo mahadcelisaan, qabanqaabadana ma ahan oo nagu ammaantaan. Waxaan u soconnaa danteenna, danta dadkeena. Marka u midowno ururkan u mahadcelinaynaa ee soo qabanqaabiyey, ee dhaqaalaha bixiyey, ee qurbo joogta ah. Waxaan leenahay halkaa kasii wada, insha Allah. Waxaan idin leeyahay guuleysta, waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha, odayaasha oo dhan waa idin mahadcelinayaa, waa idin goowaabinaynaa, halkaa ka wada hawsha.